Shirkan oo daaranaa amniga gobolka Nugaal ayaa ka furmay halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Nugaal. Shirkan oo ay ka soo qaybgaleen taliyaha ciidanka booliiska Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Garowe, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada, gudoomiyaasha xaafadaha degmada Garowe iyo kuwa kaamanka ka baxsan magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga areysanayay sidii looga shaqayn lahaa amniga degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha degmada Garowe Geedde Axmed Tuure ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo waxa uu daaran yahay.
Shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay oo ugu horeeya waa amni iyo sidii looga wada tashan lahaa iyo sidii hore loogu socon lahaa, sida loo ilaalin lahaa midnimada iyo wada shaqaynta ay ka soo bilaabanayso xaafadaha iyo dhammaan inta ka sarreysa iyo sida loo wada shaqayn lahaa.
Gudoomiyaha xaafadda Wadajir oo ku hadlaysay afka xaafadaha degmada Garowe ayaa dhankeeda sheegtay in amnigu soo hagaagayo, taasna ay muhiim tahay in la wada shaqeeyo.
Waxa weeye anuu magacii xaafadaha ku hadlaya, xaafadii waxaa ka jirta nabad, alxamdulilaah. Waxa weynoo balaaya lama qabo, cabtooydaas iyo xoogaa mobil furashadii iyo xoogaa marxalad adag oo aynu marnay oo aynu hadeer kasoo kabanayno. Waxa weeye baynu soo marnay, alxamdulilaah. Hadeertaana aad ba xaaladdu u fiican tahay. Habeenadan xabadii faraha badnayd ma jirto, amnigu waa fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa in la iswada kaashado, gacmaha la isqabsado. Taliyayaashu aad baa boolisku noola shaqeeyaa.
La taliyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa ku taliyey inuu sharcigu shaqeeyo.
Hadday dhab inaga tahay, sharciga horta baarlamaankaa sameeya, legislation baa la lahaa, sharci dejinta iyagaa iskale, ama kii Ilaahay soo dejiye ha qaataan ama mid ummaddu ay ku heshiisay ha qaataan. Law enforcementina idinkaa ah, ciidankiina ah, shuruucda inaad ilaalisaan idinkaa iskale, go'aaminta dembiyadana judiciaryga iskale iyo maxkamadaha. Sharcigu markuu intaa maro buu noqon karaa sharci shaqaynaya. Idinka ciidan ahaa waa laydin xamanaya. Nin xogogaal idiin ah baa ii warramay aniga. Sideeda Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, nin baahani waa gun, nasab maaha buu yidhi. Maxamed Siyaad ereygii ugu fiicnaa aan ka qabtay kaasu ah. Ciidamadu way baahan yihiin. Wuxuu igu yidhi, ragga khamriga soo geliya, saraakiisha ciidanku waxay isugu jiraan nin baahan oo dhowr daasadood loo geeyo iibsada iyo nin yidhaahda labadan isku tuuri lahaa ii soo dhiib. Saasaa idiin taalla suuqa, ama ku faraxsanaada ama ha ku faraxsanaanina.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa dhankiisa sheegay in amniga Puntland soo hagaagayo, muhiimna ay tahay in la wada shaqeeyo.
Halkaa waxaa hoosta laga xariiqay oo la go'aamiyey wada shaqayn baahsan oo shaqadu ay sheem tahay, isku xiran. Insha Allahu billahi tacaala waana hirgelaysaa. Dhammaan waa laga wada howlgelayaa. Amniga caasimadda baa waxaa la siinayaa priority-ga. Cid allaale iyo ciddii khalad gasha in laga wada howlgalo baa arrintaas hoostaa laga xariiqay oo go'aamadaas saaka waa inoo dhaceen insha Allah billahi tacaala. Ciidanka booliiska dowladda Puntland marba heer bay taagan tahay. Maanta xaaladdu waa fiicanta, amniguna sidii hore xaaladdu ahayd insha Allah billahi tacaala laga bilaabo maanta waxaa iska bedeli doona Ilaahay idinkiisa wax aad u fara badan oo la taaban karo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir ayaa dhankiisa ka sheekeeyey qodobo muhiim ah oo laga soo saaray shirka.
Iyadaas waxaan iskugu nimid waanu shirkan gobolkaanu ku cilaabsanna inaanu nabadgelyada xoojinno oo aanu gacan ku qabanno nabadgelyada. Marka qodobada ka soo baxay baynii akhrinayaa. Magaalada inaan hub lala dhex mari karin. Magaalada waxaa soo gelaya ciidan loogu talagalay oo amniga sugaya. Bishii Ramadaan oo barakaysnayd baa soo gelaysa. Ciidankaasi dhammaan yunidada aynii sheegay oo dhan buu ka kooban yahay. Ciidankaasi waajibaadkii iyo tallaabooyinka loogu talagalay bay qaadayaan. Magaalada hal qofa oo qori la dhex mari kara saaka hoosta laga xariiqay. Dhammaan ciidamada magaalada degan saraakiisha haysata way fadhidaa. Intii shaqada loogu talagalay baa soo gelaysa. Intii aan shaqada loogu talagelin hadday soo gasho, tallaaba laga qaadayaa, waa lagu dilayaa, waa la qabanayaa, sharcigaa la waafajinaya askarigaas. Taas tallaabadaas hoosta laskala xariiqay. Midnimada haddaynu u wada shaqayno, innaga waxayna kharibay wiil uniform wata iyo wiil qori wata iyo wiil staff ah. Staafyada, wasiirada, mas-uuliyiinta.
Xataa taliyaasha ciidamadu ay ka mid yihiin hadda ay nagala joogaan, markaa guryihiinna gashaan, istaafyadiinna magaalada ka xakameeyeen. Markaa guryihiinna gashaan oo shaqada joogtada aad dhammaysataan, istaafyadiinna magaalada ka xakameeya. Magaalada dadka siyaadada ku aba istaafyadu ka mid yihiin. Saacad walba ciidan baa la xamanaya. Waxa dalka iyo dadka wareeriya waa istaafyada, waa kuwa annaga nala socda laftigooda. Istaafyada magaalada aynu ka xakamayno goortaynu guryaha galno ama aynu lafaheenna u nasanayno, magaalada u qablan tegayaan, magaalada iyagana qablanka ka daaya hala yidhaahdo. Kii la qabtanayaa ciidamada looga daba imaan, sidii dambiilihii baa loola dhaqmaya, sharcigaa la waafajinaya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay inay jiraan xubno ka tirsan argagixisada, kuwaas oo ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada. Waxa uuna bulshada Puntland ugu baaqay inay soo wargeliyaan ciidanka booliiska Puntland si looga hortago falalka ay geysanayaan.
Intii dhawaalahayd aynu doorashada ku jirnay oo innagoo dhan aynu isku mashquulsanayn xaafadihii iyo magaalooyinkii iyo innagii oo dhan, nimankii xagjiradaha baynu soo galay. Si fiican bay rabeen inay u faa'iidaystaan, shaqooyin badan bay wadaan. Fajignaan iyo firfircooni iyo indho firfircoon baa layna ka rabaa. Xaafadaha, hooyooyinka, mas-uuliyiinta guryaha degan, dadka inala degan, dadka ka kiraynaysaan, gaariga bilaa taarikada ah, waxaasoo dhan inaad soo sheegtaan baa la rabaa. Xaafadaha hortooda inaad laambada ku xirtaan baa la rabaa. Guddoomiyaasha xaafadaha inaad ku amartaan qoladiina dowladda hoose laambadaha xaafadaha oo wada dansan in la wada shido, jiirooyinka xaafadaha oo wada furan in la xidho. Ool afdam waa ka jiira magaaladii hadda cillad waa dhexdaasa laga raystay bay ku soo noqotay. Dhammaan inagoo dhan waxaa ballan iyo dardaaran inoo ah subaxa saaka aynu iskugu nimi inaynu amniga wadajir uga wada shaqayno.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.